Maamuli karo. Xaqiiq waxa ah inay wax badan kusoo dhibaateeyeen dad badan. Gruubka aa hadda ka hadlaysaan, anigu doodo badan baan la galay. Run ahaantii wax badan baan kala dooday arrimahaas, oo weliba gruubka dhalinyarada Maxamed Harti baa anigu inta badan arki jiray. Waa xaqiiq inay jiraan kuwo, maxaan ku rahaa, Siciid Hartiya oo iyaguna meelaha ka hadla, laakiin aniga igama soo horbixi jirin. Nimankaas asxaabta kale aan isu badnayno, maadaama aan anu maaragtay aad aan asxaab badan halkan ugu lahaa. Marka wax badan baan ka doodnay. Maxaan ku idhahdaa, ninkaan Nabadoon iyo niman kaloo dhalinyaro ah iyo Amaal gabadha la yidhaahdo iyo aad iyo aad baan maaragtay doodahoodaas aan u arkayay inay maaragtay ay maaragtay dhexda ugu xirteen. Waayo qofka bini aadanka ahi waa og yahay meesha uu ka dhimanayo iyo meesha uu ka dhaqanayo. Qofku markii lagu kala qaybiyo oo lagu baabi'iyo, qaybintu waxay tegaysaa finally jifaha gundahagay tegaysaa, waxaana ku dhibaatoobayaa finally waa adiga. Haddii berri Harti la kala qaado, saa dambena kuwii lasii kala qaaday unbaa lasii kala qaaday ilaa iyo aad noqotaan unug yar oo aan waxba isu tari karin. Laakiin guusha iyo qof kasta iyo libin, meel kasta oo libin lagu gaaray, waxaa lagu gaaraa community baa lagu gaaraa, unit baa lagu gaaraa, isku duubni baa lagu gaaraa. Intaa markii laga yimaado, dadkan waxaa ku furan dhibaatooyin fara badan. Dadkan waxaa ku furan in deegaankooda hadda waxaa la dhahaa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Anigu markaan sukin sheego, nin Warsangeli ahay. Inkastoo dad dhammaantood dadku ay dad walaalaa yihiin oo isku wada dhiig nahay. Waxaa la yidhahdaa dadka Warsangeli iyo Dhulbahanta dhulkooda inta badan la sheegtaa. Waa been wey. Dhammaanteena dhulkeena la sheeganayaa. Maxamed baa la sheeganayaa, Siciid baa la sheeganayaa, Maxamuud baa la sheeganayaa, Axmed baa la sheeganaya. War annaga haddii nala soo dhaafo oo intaa nala soo qaato, Nabadoon wuxuu ka dhawaajinay alay qow baa lasoo fadhiisanaya. Waa xaqiiq, Garow waa la imanaya. Meesha loo soo socdaa waa xudunteenna, waa dhulkii aan ku dhaqannay oo ku dhisannay, waa dhulkaan nabadiisa iyo inuu qurux badnaado aan haliyeeye ku weynay. Waa intaa waxaanu ka soo shaqaynaynay. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo rabaa inaan idinku bishaareeyo, dadku wax magarad, dadku wax magarad ma aha. Dadkan dad caqli badan weeye. Dad baa daaha hoostiisa u jooga, ahlu caqliga, ahlu cilmiga. Dadka efta ugu qoran tahay Maxamed Harti ma matalaan. Maxamed Harti dad sharaf le weeye, dad raba inay Soomaalina maqaam ku yeeshaan, maxaan ku rahdaayey, maxaan ku ummadda iyo dadkoodana midaystaan oo og midnimada inay wax ku yihiin weeye. Siciid Harti waa la mid, Maxamuud Harti waa la mid, maxaan ku rahdaa, Harti oo dhan, jifi walba iyo qoys walba waa la mid. Sidaas waa la ogyahay. Dadkaas ahlu caqliga ahi waxay ka shaqeynayaan habeen iyo harba u joogaan inay ka shaqeeyaan dadka midnimadiisa, waayo midnimaa wax lagu yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhigo oo kusoo gunaanado, war haddaynaan shaqadaa aad haysaan aydan qabanayn oo aydan dhexda u guntanayn, waxay gaari doontaa inaad idinku kala furfurantaan finally. Marka waxaa looga baahan yahay qofku, qof kastaa waa safiir weeye. Safiir wuxuu ku yahay inuu ka hortago xumaatada dhexdiisa, xumaatada, maxaan ku rahdaye, darafyadiisa, xumaatada walaalkiis weeye. Unsur walaalkaa daaliman, haddii uu dulman yahayna u hili, haddii laga qaldan yahayna u hili. Marka qofka uu dhibaato wado, waa in gacanta laga qabto weeye, la yidhahdo: "War waxani adigu hadda waxba kama fahmaysid, waxba ka dhow baad ka fikraysaa. Annagu waxaanu arkaynaa meel kaa shisheysee, maandhow ka joog oo sidaa uga joog oo sidaa uga joog oo sidaa uga joog." Intaa xaaladood midna dan kuma jirto. Dadkan dad isu dhalataa weeye, isu dhiiga weeye, meel bay ku wada nafbaxayaan, meel bay ku wada dhimanayaan, meel bay ku wada dhaqanayaan. Magac oo iyo dhiig iyo dheecaan baa ka dhaxay. Iyadana intaasna cidna ma tirtiri kardho. Dadaan dheecaan wadaagin, dhiig wadaagin baa sukan oo urursanaya, meel walba raba inay waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, inay ka weeraraan, inay ka dhibaateeyaan. Arki maysid qof Daarooda ama Harti ah ama maaragtay dadka deegaanada Ilaahay ku abuuray oo qof wixii ku socda ku duulaya isku raacaya arki maysid. Laakiin waxaa loo socdaa oo lagu soo dhexda loo xiran yahay waa wixii Ilaahay siiyey dhulkoodii. Saacaddaa waxaad arkaysaa dad baa guryahoodii ka maqan, bannaano iyo bana jooga, qaarkood aan laga yaabo inaanay haysan waxa qofka bini'aadanka ahi qurbe iyo marti iyo maxaan ku idhahdayey iyo maaragtay dayaca uu leeyahay. Qof gurigiisa maaragtay ka baxay garan karaa, garan kara. Waxaa dhibaateynaya waa dad aan ka aabaweyneyn, laakiin is urursaday, isu haysta inay yihiin maaragtay unit, isu haysta inay yihiin mid.
Isagoo iskala guri iskala gurayn markii uu maaragtay inaga kala gurana maalinba rabaa dibiga midba meer marka inuu ku bahalkeeyo oo ku dhibaateeyo. Dhibta kaa soo gaadhana wayna wada saameynaysaa oo xaqiiqo ah. Qofna harsan maayo, qofna ladi maayo, qofna dhisan maayo, qofna dhaqan maayo. Marka waxaa waajiba intaanay dhibta kuu iman meel laga daboolo iyo meel laga gaaro. Waa inta maaragtay ishaanu qabanayso, laakiin malaayiin baa jira aan ishaanu qaban oo shaqeeyo. Laa shukr cala alwaajib, habeen iyo har oo jooga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa idinku hambalyeynayaa inaad unitka iyo midnimada ka shaqaysaan. Waxaadna oo aad uga shaqaynaysaanna maaha aniga mid aad wax igu yeelaysaan igu taraysaan, maaha mid aad idinku wax ku taraysaan. Nin qof walba naftiisa ku tarayaa, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku tarayaa.
Waa hadhow. Adeer Sharmaako, mashquul ma tahay nabadoon?
Waa kiidi ku lahaa ee damcaan mashquul baana wey.
Shaqan ku jira.
Haa, maya, holba ka soco inaad ku soco.
Haye. Nin fadhi waa maasantina sharafi karaamo. Cabdiqani yara qaada, hablahan yara siiye, mise waad suga hablahan yara siiya raalli ku ah.
May, naga hormari, naga hormari.
Intaan uga Hormarna wiilasheena dhaafiyo, marka inigaa ku soconaya adaa qaadanay filfilo umarooda.
Sharafe.
Baaraka Allah fiikum. Cabdiqani, Cabdiqanima da Cabdiqani Maxamed, ha, Cabdiqani Maxamed, soo dhawow walaal. Cabdiqani, mashquul ma tahay mise waad hadli kartaa?
Muud buu ku jiraa.
Bas qaada filfilo eedo qaal, soo dhawow, sharafi karaamo qaado.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa nabadoono. Sagaara laba tunoo la kala qalo male. Waxa weeyaan hadduu Dhulbahanta xun yahayna, Majeerteen waa la dhashay, Harti wuu ka dhashay, Daarood waa ka dhashay. Majeerteenna hadduu xun yahay, waxa weeyaan sidaas oo kale. Qofna qof loo bedeli maayo. Haddaan xunnay, haddaan sannahayba, magac baa nalagu dilayaa oon ku wada dhimanaynaa. Waanan inaan midowno, waa inaan midowno insha Allah bismillaahi kariim. Dee kuwiinay anigu waaba iska muraara dilacaaba, waayo wadankii waan idinkaga dambeeyayoo sidaan idiin sheegaba wiig baan hadda kasoo sokeeya.
Haa, qaadi, maasha Allah.
Xaqiiqada oo dhan baan ogahay, maasha Allah.
Sorry.
Haddaan xunay haddii kaleba cidi isku haya bedel mayso. Waxa fogasku saaran yahayna waa magaca Daarood. Hartiga iyo waxaa marka laga tago, magaca Daarood waa loo wada tashaday. Laakiin diindiinkii baa wuxuu yidhi baa la yidhi markii hore qolof ma lahayn baa la yidhi, sidaan sheekada ku maqlay. Waa loo tashaday, waxna nalaga qaadi maayo. Asloon aan kala faraariq haddaynu nahay, dee cadowgu waa na hiigaya, meel walba waa naga goosanay. Laakiin haddaan midowno oo is wada raacno insha Allah, aad baan hadda u qurux badan nahaye, ayaan ku guuleysanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Madaxdeennuna dee casharo badan waa qaateen, hadda way arkeen shisheeye sheelad waxa inuuna lahayn. Kuwii ay soo saareenoo madaxweynaha ay ka dhigeen baa midi dib calooshooda u wadageliyey. Marka casharna halkaa waa ka baranay insha Allah bismillaahi kariim. Deni waxa weeyaan walba magac gooniyuu samaystay, waa bararaqdaasay iska hayaan, laakiin waxba naga qaadi maayaan, wallaahi waxba naga qaadi maayaan haddaan midowno. Waana midoobaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Anigu waxaa man leeyahay Hartigu mar hore inay sameeyaan bayba ahaayeen Bakhaatumo iyo Puntland. De qoryo badsiga haddaad samaysato wax badan baa hagaagayo. Tusaale waxaan idiin siinayaa de goboladan dhexe qaar baa bari maxaa waxyo bara waxaan wax lagu doordoorto. Marmar baan xanaaqaan idhahdaa, waryaa Ilaaha yaqaan, talo kuwa miyaan la arkan? Waa yaaba, annaga maxaa naga dhigay?
Buu kusoo qoraaday Sharmaako, ku soco. Xorriye, soo dhowow. Calanka D5 baan rabay, D5 nin baan iga badane. Xorriye, qaado.
Asalaamu
Waan helay fariintii inaad Sharmaarke.
calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow inaad
Kuwiinay, waxaan soo qaaday 50 xabo oo furayaasha kuwa la gashadoo D5 ka Nairobi ka soo qaatay hadda, 50 xabo.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Waa sii iibinayaa gacdo.
Xabiibti qaali, maasha Allah.
Xagee joogtaa markaa?